Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay dagaaladii ka dhacay dhanka iyo Galmudug, beelihii halkaas ku dagaalamay iyo dhimashadii dhaawac oo aad u kordhay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa SSC Khaatumo oo aad ula yaaban dhaqamada Somaliland iyo Puntland kadib markii Somaliland iyo Puntland ay ku heshiiyeen in gudoomiyaha gobolka Cayn loo magacaabo nin SSC kasoo jeedo, isla markaana ayagu ay raalli ka yihiin ninkaasoo lagu dhawaaqay goordhow. Iyadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanada markaas SSC Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiyeen maalmihii lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaq ceenkee ayaa ka jiro, ma dagaal ayaa ka jiro, mase wax kale ayaa ka socda? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo arrintii Dacwale oo dib loo soo nooleynayo, iyadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa deegaanadii lagu dagaalamay ee dhanka iyo Xeraale iyo duleedkeeda. Beelihii halkaas ku dagaalamay ee Dir iyo Mariixaan ayaa weli dagaalkooda socdaa. Dhimashada labada dhinac waxay maraysaa 150. Waxaa la yidhahdaa dhaawac iyo dhimasho isugu jira ayay maraysaa. Xaalku meel xun ayuu gaaray. Ummadaas Soomaaliyeed waa isku dhamaatay. Qolooyin kalena way kusoo biireen dagaalka. Waxa waaye iyagana beesha Sacad oo dad laga laaya ayaa iyagana dagaal kusoo biirtay. Inkastoo weli dagaalkooda uusan si toos u soconin, haddana labadan beelood ayaa dagaalkooda toos u socdaa ee ah Dir iyo nimanka la yidhahdo Mariixaan. 150 qofood oo dhimasho dhaawac iskugu jirto oo labada dhinacba ka dhimatay ummadda Soomaalida ka baxeen maanta. Kuwa dhaawacana Soomaaliya ka dhaawacmeen, kuwa kale maxaa la yidhahdaa ayagana dhintayna Soomaaliya ka dhinteen. Ilaahay u naxariisto. Waxa la isku dagaalamay, waxa la isku dagaalayo waa un xoolo iyo daaqsin iyo dhul iyo dhul balaarsi waay. Dad fara badan waxay leeyihiin meel hebel qabiil hebel askala, inta qabiil hebel asaan lahaa, inta qabiil hebel, qabiil hebel haddoo lahaa. Maanta dee qabiil hebel joogo oo qabiil kale joogo, wixii hadda dhammaad ma laha miya? Ilaa mogta xad dadka xada waxbaa kala xadeeyay. Warnamiyo intaas intaas aan ku heshiino, qolol meesheeda ha joogto, qoladan qolada kale yaa loosoo dhaafin aan la dhihi karaa. Laakiin xabad inta lasoo qaato, suug lasoo qaato, dad masaakiina la laayo oo xoolo dhaqata waxba ogeyn, kuwa kaloo iska socda iyagana xoolo dhaqata dhinaca kale ah haddana la laayay, kuwa kale la laayay, maantana xabadii iska soconaysa, nin reebar waa dil. Marka inaa walaalkaa disho waa wax lagu faano ma ah. In walaalkaa aad disho oo maxaa la kugu degaana oo daris kula ah oo dhulkan Ilaahay kaala dhexaysiiyey, inaad hub inta u qaadato maalin xabad iskala dhacdo wax sax ma ah. Waxaan u sheegayaa beelaha halkaas ku dagaalamaya dagaalkeena joojiyaan, dhibaatadana iska daayaan, fitnadana iska daayaan. Muddo ayaa lagu soo jiray dagaal qabiil, hadda wax taray. Hadda meelaha kale dagaal qabiil oo ka dhamaaday. Koonfurta Soomaaliya dhankeeda kale haddii aad dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalada qabiileedka oo dhexdooda ah wuu ka dhamaaday. Si guuda la isku hayaa qadiida SC iyo Somaliland la isku hayaa mogee, dagaalka hoose oo qabiilka wuu ka dhamaaday. Oo dagaalka toos oo laba qabiil oo maalin isku dhagan ma jirto. Mudug markaad tagtid waxaas arkaysaa, iyo maxaa la yidhahdaa Galmudug markaad tagtid aagaas habeen iyo maalin qabiil isku haystaa. Niman Mariixaan la horta marna Dir ay ku dhagan yihiin, marna waxay ku dhagan yihiin maxaa la lahaa Habar Gidir. Maba seexanayo inaga, waa niman hubka ka batay amalina, habeen iyo maalin waa ina dagaalamaan. Hadda laba qabiil ay la dagaalsan yihiin, waana Habar Gidir iyo nimanka la yidhaahdo iyo Dir ayaa la dagaashan yihiin. Xaalku marka meel xun oo marayo, waxa loo dagaalamay waa uun dhula igu soo sikatay iyo meel hebelaa fiirisay iyo daaqsinka igu soo tallaawday iyo waxaas waay. Ilahay ummadda isa kala qaboojiyo. In dagaalna waxba laga faa'iidi maayo. Hadduu dagaal wax tarayo, 35 sana Soomaali xaba isku dawooday, natiijo faa'iida maanta laga gaaro 100%na ma jiro. Ilaahay ummadda subxaana qalbiyadaas kusoo qaboojiyo. Dagaalkaasna waxaa la rabaa maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka hadlaan, go'aan laga gaaro dadkan dagaalamay, qabiileedkan soo noqda dagaalkooda waa in la ogaado. Dowladda Itoobiya miyaa ku lug leh, ma qabiilaad kale ganacsato kale ku lug leh? Waa in waxaan la socdaa, waxaan iska socda oon dhammaanayn, bil haddii la joogaba dib loo qarxinayo, wax sahlan maaha. Ilahay ummaddiisa kala qaboojiyo. Wixii kasoo kordhna halkan aan kusoo gudbi doonaa. Dhimashada dhaawac hadda 150 marayso, welina dagaalka oo socdo. Dhan kale haddii aadno, Nastex Tuurne la yidhaahdo ayaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Cayn. Ninkaas la magacaabay waxaa isheega magacaabay oo isla si toos raalli isaga ah nimanka la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka lagu magacaabay Said Cabdullaahi Deni ayaa ku heshiiyey in ninkaas oo SSC kasoo jeedo in gobolka Cayn loo magacaabo. Ninkii asagoo hadda Buuhoodle ku sugan, gurigiisa reer Buuhoodle ayaan dhawat ay jijibiyeen, ayuu Buuhoodle duleedkeeda hadda ku sugan yahay oo leeyahay ciidanka qaranka waxaa waa saxsan yihiin, qorlugoodaan joognaa, howsha waa noo socotaa, maxaa la yidhahdaa qaranka u mahad celinaa, waxyaabahaasuu taagan yahay ninkii. Marka xaalku ma sahlano. SSC Khaatumo waxaa waaye iyo isku dhicitaankooda Soomaaliya oo sii kordhaya hadda. Siciid Denina dee waxaa waaye arrintii uu soo dhex galay, wuxuu leeyahay ninkaas guddoomiyaha annaga raalli ka wada ah labada dhinacba ee hala magacaabo, saasaana lagu magacaabo. Marka haddiiba Somaliland Iyo Puntland isla socda ay guddoomiyaha gobolka Ceen soo magacaabayaan, SSC na aan lagala tashan, waa arrin dhibaatadeeda leh. Reer SSC na kolba qof kale magacaabi doona, ayagana guddoomiyaha gobolka Ceena magacaabi doona. Xaaladdu meel xun ay ku dambeyn kartaa. Waxaa waaye fidnadu meel walba ka jirtaa, oo in laysku bahaysto, in SSC maamulkaas la burburiyo, dhibaato loo geysto, laga saaro jiritaankooda, SSC la baabi'iyo. Waxaasoo dhan waxaa waye Nairobi lagu heshiiyey, Cira iyo waxaa ku heshiiyeen iyo Dani in maamulkaas la burburiyo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya hoos tageen, inaysan cuntameyn oo wax suuragal ah aysan ahayn in maanta, maxaa la yidhahdaa, dowladda ay hoos tagaan maamul ay noqdaan, ayagana ay ka hoos baxeen. Taasaa la yaab noqotay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in arrintaasi ay Somaliland ay dulmiga ay ku wadaan iyo SSC, Somaliland iyo Puntland dulmiga SSC ay ku wadaan in la ogaado, dowladduna go'aankaas ay soo saarto, SSC na guddoomiye cusub ay magacaabi doontaa kolba saacada soo socda, jawaabtaas u dhiganto ay kolba siin doontaa. Marka iyadan ishaan ku hayn doonaa xiisadda ay u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumna weli way taagan tahay. Saanad military ayaa la isku aruursanayaa deegaanada Qorlugud, Boqorarkeyn ilaa Jeedale meesha loo yaqaano. Weliba dhaqi ciidan aad u weyn ka jiro deegaanka Jeedale la yiraahdo, oo waxaa leeyahay saanad military lagu soo aruurinaya oo isha lagu haya leeyahay saacadii lasoo dhaafayba. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Dhanka iyo og dhaftigeeda waxaa weeye ciidamo tiro badan ayaa lagu arkay oo Somaliland ay leedahay oo saacadii lasoo dhaafay dhanka ay Burco laga keenay, kuwa SSB Qorluguda lasoo geliyey oo tababarka soo dhamaystay, kuwa kaloo tiro badan oo Garxajis ay dhanka ay Ceergaaba lasoo geliyey. Masalan baasha dagaal iyo saanad military iyo hub aruursi hadda iyo kow ah ayaa meesha ka socda. Iyadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan dhihi lahayn dagaalka wax micno oo sameynaya malahan, ummadda ku dhamaanaysa, dagaalka la iska daayo. Haddii aad tagno dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalka Dacwaaley ayaa la doonaya dib loo soo celiyo. Waxaana doonaya dad ganacsato ah, dad kaloo fara badan iyo Cagjar naftirkiisa iyo rag mas'uuliyiin oo beesha Carab kasoo jeeda. Waxaasoo dhan waxay hurinayaan dagaalkii inuu dib usoo laabto. Sababtoo waxaad garan kartaa Cagjarna waatuu dhahayo dad shacaba lama laynin, dadkii shacabkahana waata hadleen yirahdeen war dad shacab waa la laayay oo ninkan dulmiga noo geysanaya, wuu xaqirayaa dadka u laayay, wuu qarinayaa. Marka qolooyin kale oo ganacsato reserve area wixii dib usoo celinayana way jiraan oo ayagana fitnada qaybtooda ka abuuray. Markan waxaan dhihi lahaa Dacwaale iyo Xarshin iyo dhulka iyo Laanqeyrta, nimankan shalay hadda Laanqeyrta ku qabteen, maxaa yidhahdaa, kulanka ay isugu yimaadeen, suuragalna ma ahan dee in dagaalkii dib loo soo celiyo. Ayaguna waxaa waaye leeyihiin ilaa ilaa Cagjar anagoo oo nagu xadgudbay waa in maxkamad lasoo taago. Horta Cagjar qof maxkamad soo taagaysa maanta ma jirto, waa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida. Dembiga oo galay uun haddii mid kamid ah wuxuu dhahay Ilaahay baan ku daynay dhibaatada unoo geysta, taas una la dhihi karaa moogay. Maanta dagaal haddana la qaada wax micno ah oo keenayo ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa fitnadaas Dacwaale dib loo soo hurinayo oo dagaal la doonayo inuu ka qarxo oo fitna la abuurayo ha la iska daayo. 150 qofaa dhimatay, 200 dhimatay, intaa 50 dhimatay, intaasaan dhimashadii dhaawac badana laga faa'iiday, 300 ka badan ku dhaawacantay. Maxaa laga faa'iiday? Maanta dad baa u curyaamay, dadna aakhira u jiraan, haddana natiijo laga gaara meeshaas oo laleeyahay dee qoladaas ha guulaysato ku baashaasha ma jirto. Waxay sheegeen ilaa 700 oo qof inay meesha ka qaxday oo maanta guryo la'aan ay yihiin, Dacwaale aysan tegi karin. Taasna waa dhibaato kale oo dadka qaxay inaysan ku laaban karin meeshaas oo Liyu Police ay ka baqayaan ay sheegeen. Taasaaba culeys ah. Marka culeyskaas intuu jiro dagaal kale iyo fidno kale in la huriyo wax macnaa sheegaysa malahan. Odayaashaas hadlana waxaan leeyahay fidnada haddaayaan iyo isku xaaweynta dadka la isku xaaweynayo. Ninka la yidhahda Cagjarna waxaan leeyahay fidnada haddaaya, isagaa meesha mas'uulka ah, intuu dhexda u xirto dadkaas beelaha walaalahooda dagaalamay markaas yuusan la kala safarin ee dhexda markaas u xirto fidnada iyo dagaalka iyo dhibaatada si meesha uga baxdo. Arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordho halkaan aan kugu soo gudbi doonaa, idinkuna isha ku haya barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.